Waa hagaag daawadayaal, waxaan idigala soo hadlayaa studioga Sky Cable TV. Maalmihii ugu dambeeyey ayaanu si toosa idiga soo gudbinaynay wararka ku saabsan doorashooyinka. War hadda ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegayaa tirintii codadka gobolka Maroodijeex degma doorashooyinkiisa hoos yimaada inay si habsami leh uga socdaan jaamacadda magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale warku intaasi ku darayaa in lasoo gabagabeeyey tirintii codadka degmooyinka Balligubadle iyo weliba Salaxley. Tirinta codadka degmooyinka Hargeysa iyo Gabiley ayaa waxay si habsami leh uga socotaa magaalada Hargeysa, taasi oo aan weli lasoo gabagabayn. Haddaba bal daawadayaal aan idigeeyo muuqaal muujinaya habsami u socodka tirinta codadka degma doorashooyinka hoos yimaada gobolkan Maroodi Jeex, oo qaarkoodna la dhameeyey, qaarkoodna hadda la wado tirintooda. Farsamada ayaa ka codsanayna inayna geeyaan.
Caamuda jirbaan ku socuudan iyo canamaalaye ku codeeya naba, canamaalaye ku codeeya naba. Caamuda jirbaan ku socuudan iyo canamaalaye ku codeeya naba, canamaalaye ku codeeya naba. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye, doorashadu cisayn ha ku sii cusho, ha ku caawise ku codeeya naba. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye, doorashadu cisayn ha ku sii cusho, ha ku caawise ku codeeya naba. Bulsha caynadii canka noo ahayd, cugta wada jirko, wada jirko cadowahayurdhaha. Bulshooy caynadii canka noo ahayd, cugta wada jirko, wada jirko cadowahayurdhaha. Caalamkuna dalkiyo qarankani cusbo.
Waa hagaag daawadayaal, haddaan intaasi kaga soo laabanno habsami u socodka tirinta codadka degma doorashooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, oo qaarkoodna la dhameeyey, qaarna hadda tirintooda la wado, waxaa halkan aan si toosa mar kasta idigala soo gudbin doonaa wakhti kasta iyo xilli kastaba siday u socdaan natiijooyinka doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay 13-kii bisha Novembar ee aysa saarnaay madaxtooyada iyo weliba xisbiyada.